Mudane madaxweyne, waxaa halka ku diyaara 703 ka tirsan ciidanka booliiska oo ay weheliyaan 12 ka mida ciidanka immigrationka, kuwaasoo maanta loo xidhayo tababarkii 6da bilood ahaa ee ay ku soo qaateen dugsiga Mandheera. Ciidanku intaa uu tababarka ku jiray wuxuu qaatay, markaan u kala qaybiyo laba qaybood ama laba tababar, oo ahaa tababarkii u horreeyey ee ka bilaabmay garoonka, kaasoo ay ku baranayeen tababarrada kala gedisan ee ugu horreeyo gaardiska ee uu ugu horreeyo gaardiska ee saakaba natiijadiisii aad salaanta ka qaadanayseen. Waxaa kaloo weheliyey carbisyada dagaalka ee kala duwan oo ay mararka qaarkood dibadda ugu baxayeen. Qaybta labaad waxay ku qaadanayeen xeerarkii iyo shuruucdii dalka iyo kuwo ka mida kuwa internationalkaaba. Waxaa ka mid a xeerarka ay qaadanayeen diinta Islaamka, maadaama aynu nahay dal muslina. Waxaa ka mid a dastuurkii qaranka ama constitutionkii. Waxaa ka mid a xeerkii habka ciqaabta oo afka qalaad loo yaqaan Criminal Procedure Code. Waxaa ka mid a xeerkii habka ciqaabta guud. Waxaa ka mid a habka baadhistii dembiyada. Waxaa ka mid a xeerkii booliiska. Waxaa ka mid a xeerkii la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaa ka mid a xeerkii ilaalinta cashuuraha. Waxaa ka mid a xeerkii nabadgelyada waddooyinka. Waxaa ka mid a xeerkii miinada. Waxaa ka mid a wada shaqaynta bulshada iyo booliiska. Guud ahaan labadaa tababar markii ciidankani dhammaystay muddo 6 bilooda, waxay soo galeen itixaamadii kala duwanaa oo ahaa kii galaaska iyo kii garoonkaba. Waxay bisha 22-keedii sameeyeen dabridkii oo ka bilaabay buuraha Mandheera ka sarreeya. Waxay kaloo ku jireen 3 casho oo ka dambeeyey oo imtixaankii galaasyada ah ee duruusta iyo shuruucda ay soo qaateen. Ciidankan akadeemiyadan Mandheera kuma eka ciidanka booliiska ee waa akadeemiye u dhaxaysa ciidamada qaranka. Waxaa difcadda ka dambeeya 85 askari oo ka mida ciidanka ilaalada madaxtooyada oo muddo 2 bilooda ku jiray, maantase aan loo xidhayn oo xidhitaanka tababarka ku jirin. Mudane madaxweyne, waxaa 600 oo ciidanka ka midii ka soo qayb qaateen doorashadii ka dhacday baarlamanka iyo golaha deegaanka ee ka dhacday dalka. Intaa kadib waxaan ciidankan tababarka maanta loo soo xidhayo u rajaynayaa inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxaan u rajaynayaa kuwa ku sifooba kelmadda aan jecelahay ee ah booliiska, kuna taalla meel kasta xafiis kasta oo booliisku leeyahay dirayskooda, taasoo ah booliis, taasoo afka qalaad lagu yidhaahdo Polite, Obedience, Loyal, Intelligence, Courageous, Efficiency, micnaheeduna yahay kii dhegaha nuglaa, kii akhlaaqda wanaagsanaa, dhegaha nuglaa, daacadda ahaa, aqoonta lahaa, geesiga ahaa, kartida lahaa. Intaasaan ku soo gebagabaynaya wakhtiga oo yar dartiid.